Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow daawaday warbixin kale oo ku saabsan sirdoonkii Soomaaliya. Warbixinadan waxaa qoray Xiirane oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaybta warbixintanna waxaan ku eegaynaa sidan. Siday ballantu ahayd, taliyihii ciidanka nabad sugidda ee NSS-ta waxaan aroortii aan isugu nimid xafiiska. Durbo waxa uu ii dhiibay furo gaari iyo tilmaan. Waxaan u dhaqaaqay dhankii gaariga, sida uu amarka uu ahaana waxaan ku rogay furaha. Daqiiqado kadib waxaa dhanka bidix ka soo galay taliyihii oo caro wejigiisii ay doorisay. Wuxuu igu yidhi, "Inoo dhaqaaji xafiiska sare ee abaanduulaha." Warsan iyo guddoon ayaan ugu jawaabay. Ayadoo aad mooddo inay colaad naga dhex aloosan tahay ayaan dhanka fariinkii waxaan ku qabtay iridda hore ee madaxtooyada. Salaan sharafeed ciidanka markii aan ka guddoonnay kadib, ilaaladii villada ayaa nala siiyey tilmaan inaan gudaha aan u galno madaxtooyada. Abaanduulaha ciidanka qalabka sida Sarreeye Guuto Maxamed Siyaad oo uu xafiiska ku weheliyo ka sarreeyaha darajada ciidanka Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar ayaan ku kor akhriyay warbixintii aan sida xirfadaysan aan u soo ururiyey. Waxaana maanta goobta lagu qaatay go'aan ahaa in la dilo laba sargaal oo laanta ay hubisay inay laba wajiile ay yihiin, dhaawacna ay gaarsiiyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in aan aniga iyo taliyaha nala siiya laba darajo ciidan iyo maamuus dheeraada. Waxaa ka mid ahaa in laga takhalluso siday doontaba ha ahaatee, si loo ilaaliyo inay xil qaran leeyahay ay qabtaan ama bulshada dhexdooda ay ku yeeshaan wax maamuusa ragga soo socda ee kala ahaa: Sarreeye Guuto Cumar Xaaji Masalle, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, Xasan Abshir Muuse Duqii Xamar Gadaalkii, iyo Gaashaanla Sare Axmed Cumar Jees, iyo sargaal ku jiray liiska NSS-ta oo magaciisa uu ahaa Daahir Dheere, balse aanan garan waaye magaciisa oo dhammaystiran. Sidaas ayaana uga haray liiska dadkii aan ka soo xaqiijinay inay dowladdii Itoobiya maanta ay ku kalsooneyd oo kalsooni buuxda ay ku qabtay in laga shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaa darajada go'aan qaadashada dalka Soomaaliya. Intii aan huwanaa shaarka shisheeye ee aan Itoobiya u joogay caawinta garsoorka, waxaan hubiyey sida ay uga warwar iyo cabsi qabtay xilligaasi Itoobiya dhowr nin oo badankood aakhira u rawaxay maanta in ay isfahmeen saraakiisha kacaanka, islamarkaana ay wada shaqeeyaan. Wasiirkii cadaaladda ee xilligaasi oo aan joogay Itoobiya wuxuu si cad iigu yidhi, "Ma jecli ragga haatan Soomaaliya xukuma, hase yeeshee cabsida noogu badan waxa weeye haddii xukunka xoog ay ku qabsadaan rag badan oo kasii xagjirsan Siyaad Barre." Jaalle madaxweyne, kacaankeennii barakaysan waxay ahayd deelqaaf in madaxweynaha meel uu joogo inaad qof kale darajo aad ku siiso cabsi iyo waxay ahaydba. Waxaa la gudboon in taageerada militari aan siino kooxaha ku kacsan Itoobiya aan xooggeeda gacanta aan u gelino jabhadda Soomaali Galbeed iyo Oromada, Tigreegana aan ka dhowrno inay awoodda ciidankay gacanta ay u gasho. Waxaa hubaala haddii aan raacno istaraatiijiyad cad inaan guusha hanan doonno, dhulalka naga maqanna ee ku jira gacanta cadowgana ay sahal ay ku soo noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa inuu kacaanka Soomaali weyn wada xoroobo. Ninna kuma dhiiran karin maalintaasi inteennii meesha fadhiday cabsi aawgeed in ay madaxweynaha hortiisa oo aan aniga ugu darajo hooseeyey in lagu soo bandhigo aragtiyo ku aadan islaaxinta arrimaha gudaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qabyaaladda oo dharaarahaasi xoog qoorta ugala soo baxay godkii uu kacaanka bilowgii ku riday. Gaar ahaanna waxaa si xooga u waday qolooyinka aan ku kala abtirsanno aniga iyo madaxweynaha iyo taliyihii NSS-ta ee xilligaasi. Inkastoo la ii muujiyey inaan qabtay shaqo heer qaran ah, in la idallacsiiyana ay mudankaygii ahayd, haddana waxaan dareemayay inuu jiro shaki la iga qabay oo ahaa iimaankaygii hantiwadaaggii cilmiga ku dhisnaa oo daciif ahaa. Madaxweyne ku-xigeenkii oo haataan nool, dadka warka doonana ay weydiin karayaan, ayaa igu yidhi, "Jaalle, ma doonayo inaan qaadanno dhaqanka Sacuudiga." Waxaan isdareensiiyey in uusan ku faraxsanayn salaada aan dukado oo aan badankeed qarsan jiray. Taliyahaygii ayaan isku raacnay xaruntii dhexe ee nabad sugidda oo maalmahaasi foolanaysay toogashada dhowr qof oo aan sababtooda aniga lahaana in qoorta laga jaro. Mar keliya ayaa saraakiishii iga sarraysay siday iila dhaqmi jireen ee isbedelay kadib markii madaxweynaha uu si gaar ah igala dhex baxay iyaga. Sidoo kale xarunta madaxtooyada oo qofkii si gaara ula istaagaa Siyaad Barre oo micno gaar ah ayuu yeelan jiray. Waxay nafteyda i tustay inuu haatan ii ballaqmay albaabkii hantigoosadka ee gudaha maamulka hantiwadaagga. Waxaan qorshaystay inaan yeesho xoolo adduun oo aan aakhiro yeelkeed iska idhaahdo. Taliyihii ayaa damaaciyey inuu wax ka ogaado wixii ina dhex maray aniga iyo madaxweynaha. Anigoo u arkaya fursad qaaliya ayaan idhi, "Jaale taliye, shaqo qaran ayuu si gaar ah iigu diray, warbixintana isaga ayaan toos u siin doonaa." Intuu dhoolla caddeeyey ayuu igu yidhi, "Jaalle, waxaad xafiiskayga uga baahato amar ayaad u haysataa." Mahasani jaalle taliya ayaan u raaciyey. Markiibana waxaan toos u aaday gurigii hooyaday oo aan curadkeedii ahaa.
Halkaa ha inoo joogto qaybta xigta ee sheekooyinka ku saabsan sirdoonkii Soomaaliya oo uu qoray Xiirane oo ahaa sargaal ka tirsanaa hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Qaybta hoose aragtidaada ayaad iigu reebi kartaa waxyaabaha aad isleedahay waad ka faa'iidaysatay barnaamijyada taxanaha ah ee ku aadan sirdoonkii Soomaaliya. Mahadsanid.